Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka baahsan ee ka jira golaha wakiilada, isagoo sidoo kalena waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymo ay u soo jeediyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku aadan in xisbiga Kulmiye uu faragelin qaawan ku hayo khilaafka ka jira golahaasi, isagoona Axmed Cabdi Dheere sheegay in xisbiga Kulmiye uu taageersan yahay guddoomiye ilaa hadda xilkiisa lagu muransan yahay golaha wakiilada.
Arrinkaadii weydiisay ee faragelinta ah haddaan ka jawaabo, xusbiyada mucaaridka had iyo jeeraale waxay eedeeyaan xusbulxaakimka. Waa arrin iska soo jireena. Annagu golaha wakiilada way naga madax bannaan yihiin, ma xukuno. Xildhibaanaanu ku leenay, xildhibaanada golaha wakiiladu waxay ka soo baxeen xusbiyada, waanu la shiri karaa, waanu talooyin waanu isweydiin karaa, laakiin arrinka ka socda golaha wakiilada wax faragelin aanu ku hayno haddaanu xusbiga Kulmiye nahay ma jiro. Meel wax faragelinina mabay jirine, waa doorashay ahayd iyaga dhexdooda ah. Marka wax alaale wax faragelin aanu ku haynaa ma jirto.
Tira ahaan xildhibaanadii uu kala codeeyey Baashe iyo Cabdiraxmaan Talyaanle, mid kasta wuxuu soo bandhigay tiradii u codeysay. Cabdiraxmaan Talyaanle wuxuu soo bandhigay 39 xildhibaan isaga codeeyeen, Baashe inkastoo aanu weli soo bandhigin. Taa miyaan la odhan karin qudheeda mugdi baa ku jiro xildhibaanada Cabdiraxmaan Talyaanle codeeyey, maadaama 39kii lagu muransanaa ay soo bandhigeen oo caddaan ay yihiin?
Taas waa arrin golaha u yaalla ka tashigooda iyo iminkana way ku guda jiraan, maxkamadday u gudbiyeen. Wax xusbiyada u yaalla maaha, waxay u yaallaan golaha wakiilada. Sidaan rajaynayana waxay ka heshiin karaan weeyaan golaha wakiiladu arrimaha iyaga dhexdooda ah. Marka annaga wax arrin u yaalla xusbiga, annaga waxaanu ka shaqaynaynaa sidii dadku gobollada bari ee kaarhka laga qaadanayo siday kaarhka u qaadan lahaayeen. Doorashaanu u diyaar garoobaynaa, ta baarlamaankuna insha Allah way dhammaanaysaa. Waa horeba way u dhammaan jirtay, waa la isqabtaa, waa golo madax bannaan, ka madax bannaan xusbiyada iyo meel walba. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaya inay arrinkooda dhammaystaan.
Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, oo sidoo kale aan wax ka weydiinay siday u arkaan saddex xildhibaan oo ka tirsanaa golaha wakiilada ugu jiray xisbigaasi oo dhowaan sheegay inay iska casileen xisbiga Kulmiye kadib markii ay ku eedeyn mas-uuliyiinta xisbigaasi ay sifo sharci darraa ku taageereen guddoomiyaha ilaa hadda xilkiisa lagu muransan yahay golahaasi, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Xildhibaanka u sharaxan golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye kasoo jeeda, u sharaxnaa, imaka ah guddoomiyaha golaha wakiilada, waanu taageersannahay. Waa xildhibaan, xaq buu leeyahay inuu sharaxo. Kuwa ka baxayna waa dimuqraadiyad. Xildhibaano waxay ahaayeen Kulmiyaa, way ka bixi karaan, xaq bay u leeyihiin. Qofku meeshu doonan maro, waa dimuqraadiyadda ayna farayso sidaa. Marka waxaanu odhanayno saasay uga baxeen iyo taasay uga baxeen midna ma jirto, xaq bay u leeyihiin.
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbulxaakimka Kulmiye ayaa ka hadlay digniin ay guddida anshaxa komishanka doorashooyinku ay u direen xisbiyada Kulmiye iyo Wadani oo ay ku eedeeyeen inay mar saddexaad olole aan wakhtigiisii joogin ay ka bilaabeen deegaanada hoos yimaada gobolada Sool iyo Sanaag, isagoona guddoomiye Axmed Cabdi Dheere uu sheegay inay tixgelinayaan amaawiirta iyo go'aanada ay soo saaraan guddidaasi, balse aanay xakameyn karaynin quwadda taageerayaasha xisbigoodu ay ku soo dhoweynayeen mas-uuliyiinta xisbigaasi.
Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, magaalooyinkaanu tegayno dad baa jooga na taageersanoo fara badan, nagu soo dhoweeya. Maaha mid aanu anagu kontarooli karro oo hana soo dhoweyno, dadku iyagaa soo baxa. Marka wixii ganaaxa ama anshax marin ee qalad aanu samayno commissionkay u taallaa. Taana commissionkana aad baanu ugu taageeraynaa ama aanu u qiimeynayna wixii ayna yidhaahdaan. Ganaaxii horeyna ganaaxeen waanu bixinay, waanu is ilaalinaynaa intaasoo waxaanu leenahay joojiya caalamada iyo waxaa dadkaa samaynaya taa. Marka waxaanu ka qaban karna ma jirto. Dadku siday usoo baxayaan cududooda u muujinayaan inay Kulmiye taageersan yihiin.
Dhowaan ay ahayd markii xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye inay iyagu horinayaan islamarkaana ay gacan ku leeyihiin khilaafka baahsan ee ka jira golaha wakiilada ee ilaa haddaan isagu wax xale laga gaadhin. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.